Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Boliis Militara, ayaa degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentina, ku dilay wiil ka mid ah dadka deegaanka. Wiilkani la dilay oo lagu magacaabay Yuusuf Maxamed Shuqaale ayaa ka mid ahaa ardayda isbuuca soo socota u fariinsan lahaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Hase ahaatee, askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa wiilkan yari nolosha u aqoonsaday. Sidoo aabbaha iyo hooyada dhalay wiilkan iyo sidoo kaleeta ehelada ayaana dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in wiilkooda cadaalad loo helo, sidoo kaleetana gacanta lagu soo dhigo askariga ka dambeeya dilkaasi. Waxa uuna sheegay aabbaha dhalay wiilkani inay saacado ka hor ugu dambeysay markii la dilayo wiilkiisa. Sidoo kale wuxuu aabbuhu sheegay inuu wiilkiisa kula ballamay haddii uu ka soo gudbo fasalka sideedaad inuu u gadi doono taleefan nooca iPhone-ka ah. Dilalka micno darrada ayaana muddooyinkii dambe kusoo badanayay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dilalkan ayaana waxaa geysanayay inta badan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ehelada wiilka la dilay ayaana sheegay inuu wiilkooda weli ku jiro filimjeer, sidoo kaleeta aanan la aasi doonin ilaa ay gacanta lagu soo dhigo askariga ka dambeeyay dilka wiilkaasi. Waxay warar ee kasoo kordhay ku saabsan kiiska dilkaasina Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.